Waxaan ogahou yidhi nin ahlu sunnana anfacaya, mujtamaca dhanna anfacaya, aan idiin keenaahu yidhi, ee ku raali noqda. Way weydiiyeen, waxay dhaheen waa nin ma? Markaasuu sheikhu wuxuu ku yidhi waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxay ku tusay halkaas sheikhu sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan sheikha uu isku xiri jiray, qalbigan oo uga jeclaa ayay taasuna ku tusay. Waxaan xusiistaa maalin sheikha waxaa u yimid anoo ag fadhiya nin, markaasuu ninkii lacag oo gacanta ku waday oo sheikha u dhiibay. Shiikhu asagoon fiirin inta ay tahay iyo waxa ay tahay iyo waxay yihiinbaba, ou nin kaloo la fadhiyey ou gacanta u dhiibay, gacanta u gelshay, gacanta u geliyey. Deeqsinimadiisa, zuhdigiisa, raxiimnimadiisa, intaasoo dhan way ku tusee. Waddadii marka sheekha in lagu daydo oo dadka talaamiiddiisa ay ku daydaan ayaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa. Culammada marka la xusaayo ama laga macnaha la rabo in siyaaraadkooda la dhigo, waa in lagu daro isku imaadkaas qayb ka mid ah in laga sheekeeyo juhdigoodii, cibaadadoodii, akhlaaqdoodii, culuumtoodii. Maxaa yeelay xusidaas la xusaahay waxay berri dambe kicin u noqee, waxay dhiirigelin u noqee tiilasha soo socda. Kutubta taariikhda oo dhan laga soo bilaabo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa mashaaikhdeenii laga soo gaaro, taariikhda ay ka hadlayaan waa siyaaro, waa dikri, waa xus la xusaayo culammadii hore maxaasintoodii, akhlaaqdoodii, sifaaddoodii. Fakadaalika sheekh kasta oo la xusaayo ma ahan in inta layska yimaado ayadoon ummadda jiilasha soo socda laga dhaadhicin oo aan la barin sheekhan la siyaaranayo akhlaaqdiisii xasanada ahayd iyo juhdigiisii iyo cibaadaadkiisii in lagu kala taga meesha ma ahan. Maxaa yeelay mujtamaca imaahaya dad ka mida quluubtoodu in xikaayaadka saalixiinta laga sheekayhayo inay ku dhacdo ayaa suurtagal ah ee berri dambe ay ku intifaacaan. Sheekha waxuu ahaa nin ku dadaala Ahlu Sunna Waljamaaca isku xirkooda, Ahlu Sunna Waljamaaca isku xirkooda sheikhu wuu ku dadaali jiray. Culammada sheikhu sida badan oo u jeclaay inay horumarka gaaraan waa culammada Ahlu Sunna Waljamaaca, waa culammada ashaacirada ayuu sheikhu iyo maturidiyadu aada u jeclaa in ay waddanka horumar ka gaaraan oo diinta nashrinteeda horumar ka gaaraan. Sheekheenna Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, maalin maalmaha ka mid ah anoo sheikha la fadhiya waxaa u yimid niman ashraaf ah oo anugu markii aanan aqoonin. Waxay ku dhaheen, shiikhow, dowladda waxay rabtaa inay sameydo muftiyu diyaari Soomaal. Waxaana maqalnay dhaheen dowladdu inay u wado wadaadkaasoo hebel hebel la yiraahdo. Waxaan rabnaahay dhaheen adiga inaan ku geyno kuna calaamo saarno muftiyu diyaari Soomaal, inkastoo shiikhu ooba ahayba in lagaa dhigo. Shiikha Ilaahay ha u naxariistee waa cudur daartay.
Markuu cudur daarto wuxuu yidhi, anigu waa iska xanuunsanahay, hal saac gudaheed ama hal maalin gudaheed meel ma fadhi karo, laakiin waxaan ogahou yidhi nin ahlu sunnana anfacaya, mujtamaca dhanna anfacaya aan idiin keenaahuu yidhi, ee ku raali noqda. Way weydiiyeen, waxay dhaheen waa nin ma? Markaasuu sheikhu wuxuu ku yidhi waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxay ku tusay halkaas sheikhu sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan sheikha uu isku xiri jiray, qalbigan oo uga jeclaa ayay taasuna ku tusay. Sheikhu culammada Ahlu Sunna Waljamaaca aad ayuu u qadari jiray. Waxyaalaha oo sheikhu igala dardaarmi jiray mar kastana ay weydiin jiray waxaa ka mid ahayd intii sheekheena oo noolaa Sheekh Cabdi Xirsi oo uu dhihi jiray ka waran Sheekh Cabdi Xirsi, ka waran Sheekh Cabdi Xirsi, soo yahay xaaladiisa ka warram uu dhihi jiray. Wuxuu ka warhayaa haddii iska dhaaf culammada kale oo aniga sheikha iga dhoweyd hortayna la joogi jirtay, wax badanna la joogi jiray, inta ay culummo uga warhayaan oo sheikhu uu siyaaro jiraan haddii iska badaaba. Laakiinse waxaan ka hadlaa gobolkeennan culammada sheikhu oo mar kasta iga weydiin jiray, raggaasi rag ka mid ay ahaayeen. Sheikhu meel kasta culammada Ahlu Sunna Waljamaaca joogta xiriir ula lahaa, xiriir ayuu la lahaa sidii la isugu xiri lahaa. Marka tawaaduciisa sheikha aada u badnaa. Marka waxaan rabnaa inaan isku baraarujino innaka dhammaanteen ikhlaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha uu ku arsuqay, in ikhlaaskaas qof kasta haba la yimaado oo waddadii sheikhu uu qaadayna la qaado oo talaamiiddiisu ay qaadaan oo aan laga leexan. Waa isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaha idmo.